بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan halkan maanta xalqadeennani kaga hadlaynaa ama ciwaankeenu ku saabsan tahay bishani barakaysanee Ramadaan ghasawaadkii dhacay iyo nasrigii iyo guushii muslimiintu gaadheen mid ka midaan insha Allah uu ka taaban doona halkan. Qaswadahan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, xalqadeennu ku saabsan tahay ghaswatu Badar Kubraa, qaswadii Badar Kubraa la odhan jiray ayaan xoogaa ka taabanaynaa maanta. Qaswadan Ilaahay wuxuu ahay nasri ha ugu guuleeyey muslimiintiisa, hawna kaga guuleeyey cadowga muslimiinta. Allahna wuxuu ku magacaabay qaswadani Yowm Alfurqaan, maalintii xaq iyo baatilku kala socmayey. Maxaa yeelay Allah wuxuu kala saaray maalintaas xaq iyo baatilkii uu guuleyn ha u guuleeyey birasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waalmu'miniin, mu'miniintii iyo rasuulkiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muxamed guul ha uu guuleeyey, hoojin ha u hoojiyey kufaartii iyo mushrikiintii. Arrintaasina waxay dhacday Ramadaan, bishan Ramadaan aan ku dhex jirno, maalmahani aan ku jirnay dhacday maalin ka mid a, oo maalintii ay dhacday khaswatu Beder waxay ahayd 17-kii Ramadaan, sannaddii labaad ee hijiriyada bay ahayd. Sababta keentay inay khaswatu Beder dhacdo waxay ahayd ana anabiya sala allahu calayhi wasalam balaqahu ana Abaa Sufyaan qad tawajaha min ashaami ilaa Maka biciiri Qurayshin. Nebiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo oo wakhtigaa ka mid ahaa gaaladii waaweyneyd, nimankii waaweynaa ee Qureysheed, ciidan ha wato oo ka soo jahaystay Shaam oo u socdo Maka, alaab badan sida buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu u yeedhay asxaabtiisa inay arrintaa u baxaan oy soo qabsadaan safarka. Maxaa yeelay Quraysh iyo rasuulka waxaa ka dhaxeeyey dagaal baa ka dhaxeeyey, wax heshiisina dhexdooda ma oolin, wax heshiisoo dhexdooda yaalayna ma jirin. Nebigu markuu arrintaa ugu baaqay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, waxay ka soo baxeen guryahoodii iyo xoolahoodii bay ka soo dhaqaaqeen iyagoo Nebi Maxamed ajiibaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku Madiinuu ka baxay iyo saxaabadiisii, cadadka iyo tirada hay ahaayeen nebiga iyo saxaabadiisu waxay gaadhaysay 300 iyo dhowr iyo toban nin. 300 iyo dhowr iyo toban nin. Saxaabadu ma wada bixin oo dagaal laguma talagelin, ee waxay u baxeen si hay u soo qabsadaan safarkani Abu Sufyaan, hay u soo kaxaystaan. Waxay wateen 300 iyo dhowr iyo tobankaa nin laba farasoo keliyay wateen, laba farasoo keliya ayay wateen.
70 awrna way wateen. 70-kaa awr iyagaa isku cidhbinayay oo markay qaar fuulaanay xoogaa socdaan, kuwii kale lugta lugaynaya daalay iyaa iyagna isku bedelayey oo way isku bedelayeen. 300 iyo dhowr iyo tobanka nin, 70 ka midihii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena ansaar bay ahaayeen. Dagaal ma doonayn. Walaakina Allaha jamaca baynahum wa bayna caduwihim calaa gayri miicaad. Hase yeeshee iyagoo dagaal hanan u bixin oo inay ay ciidankaa ay u joogsadaan safarkaa dhexda, ay go'doomiyaan, ay soo qabsadaan doonayey, Allah wuxuu jamciyey iyaga iyo cadowgoogii buu jamciyey kulan la'aan ama ballan la'aan. Arrintaana Ilaahay wuxuu yeelay liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula, si uu Ilaahay u gooyo arrin haw Ilaahay fulinayey oo tula fulinayay ahayd. Halkaa xaaladdu markay taagan tahay uu nebigu ka baxay Madiino. Odaygii Abu Sufyaan la odhan jiray waa oday da'ah, waa nin dagaal iyo xuruubna u soo joogay. Wuxuu dhulku indhaindhaynaya o dhegadhegaynayaa. Wuxuu ogaaday inuu Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadiisii hay isaga ku soo socdaan, hayna rabaan safarkiisani inay qaataan. Markaasuu qaylo diray, Quraysh buu qaylo u diray si hay u soo xoojiyaan, hayna u difaacaan safarkiisana hay u difaacaan. Maal badan buu wataa, xoolo badan buu sidaa. Wuxuu kale uu sameeyey dariiqii ha uu socday ee la yaqaanay ee Shaam iyo Maka la iskugu mari jiray iyuu beddelay. Wa salaka saaxil albaxri, wuxuu maray badda geerkeega, badda geerkeegu u baydhay, uuna badbaaday isagu. Fa amaa Qurayshun, Quraysh miyaa, fa innahu lama jaa'ahum asaariqu kharajuu biashraafihim. Mar alliya markay maqleen kii u qayliyeyey ee qayladhaanta u diray Abu Sufyaan hay maqleen, waxay u baxeen kuwoogii sharafta lahaa. Way baxeen, xabadi ma hadhin. Weliba waxay yidhaahdeen ninka maanta hadhaa waa la ceebaynaya. Rag baa dabca inay xoogaa yar hadhaan, waxaa la yidhi waa la ceebaynaya. Tiradoodu maalintaas waxay ku dhowaayeen ama ahaayeen 1000 rajulin, 1000 nin bay ahaayeen. Macahum 100 farasin wa 700 baciir, 100 faras iyay wataan iyo 700 oo awr bay wataan. 700 iyo 100 faras ciidanka wata waa ciidan hubkiisii u dhammaystiran yahay, waa ciidan awooddiisii iyo quwaddiisii haysta, cadad fara badana wuu ku socdaa. Waxaad isbarbar dhigi kartaa safarka ama siyo saxaabada dega ciidankoogu 300 iyo xoogaa bay yihiin, kuwan kalena waxay dheer yihiin waa wax 600 iyo jarjar bay dheer yihiin. Muslimiintu awrtay wataani waa kooban yihiin, saan harayba usoo tilmaamnay, waa 70 awr, kuwana 700 oo awr bay wataan. Halkay laba faras muslimiintu ka wataan, 100 faras bay gaaladu wataan. Arrintaas waxaa isku dheeli tirmaya markaad xagga nadradeenna iyo aragtideenna yara dhow markaan eegno, laba ciidanoo isku dhow maaha. Nimankaas way soo baxeen bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah wallahu bimaa yacmaluuna muxiit. Inankoo qooq iyo istus dadka ay istusayaan iyo xaqoy dadka ka oodayaan, dariiqa Ilaahay dadka u diidayaan. Ilaahayna wuu hareeriyeeyey oo isagaa og xaaladooda la socda waxay samaynayaan. Waxaa la socda nimankaas heesayaal baa la socda, habla heesa, yuqaniina bibahjaa'i almuslimiin, iyagoo ku heesaya oo dhiiri gelinaya ciidankan, dhiiri gelinaya. Abu Sufyaan markuu ogaaday inay Qurayshi soo baxday, wuxuu u diray nin buu u diray, wuxuu ku yidhi: waar waan badbaaday ee iska noqda.
Wuxuuna ku yidhi arrintaas waxba dagaal ha qaadine, iska noqda. Fa abow daalika, arrintaa way iska diideen. Waa niman santaag iyo kibir iyo qooq ku jira weeyi. Markaa way diideen arrintaa. Odaygii odayada waaweyn ka mid ahaa, Abujahal, oo markaa reer kale u talinayey, ayaa kelmad santaagnimo ku jirto iyo qooq ku jiro iyuu ku dhawaaqay. Wuxuu uhi: wallaahi laa narjicu xataa nabluqa badran wanuqiima fiihi alaaan wananxara aljuzuur wanuطcimu alطacaam wanasqi alkhamr watasmacu bina alcarab falaa yazaaluuna yahaabuunana abadan. Wuxuu leeyahay Abu Jahl, wallaahi noqon mayna buuhi. Wuxuu ku dhaaranayaa Laatiya, Cusiya, Manaatiyo, asnaamtii waaweynayd ay samaysteen buu ku dhaaranaya. Wuxuu yidhi: wallaahi laa narjicu, noqon mayno ilaa han Beder gaarno, Beder ilaa han gaadhno oon 3 cisho joogno. Kibir moogta, 3 cisho oon halkaa ku qalanno geela waaweyn ku qalanno, cuntadana halkaa ku cunno, cuntadana halkaa ku cunno, oon khamradana halkaa ku cabno, oy hablaha heesaa noo heesaan, hablaha heesaay halkaa noogu heesaan, oy arrinta Carabi maqasho waxaan samaynay iyo balaayadaan ridnay iyo quwaddayada iyo awooddayada Carabi maqasho. Hadda kadib Carabi naga baqda. Hadda kadib arrintaa ilaahan gaadhno wallaahi noqon mayna buuhi. Faama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi miyaa, fainahu lamaa calima bikhuruuji Qurayshin, markuu nebigu ogaaday inay Qurayshi soo baxday, Abu Sufyaanna meesha ka baxsaday, jamaca min bacdi min asaxaaba, wuxuu nebigu ururiyey man macahu min asaxaaba, saxaabadii qayb ka mida buu nebigu ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii qayb ka mid ah ayuu nebigu ururiyey sala allahu calayhi wasalam. Fastashaarahum, nebigu markaa uu la tashaday. Markuu arrintaa ururiyey, saxaabadii intii la socotay nebigu markuu soo ururiyey oo uu isku keenay, uu la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi: ina Allaha qad wacadanii ixda aa'ifatayn, ima alciir wa ima aljeysh, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartaye, Allah wuxuu iigu ballan qaaday labada daa'ifo inaan mid la kulanno. Labada daa'ifana waa koox, labadan kooxood inaan mid la kulanno, ama ciidankii aan la kulanno oon dagaal iyo jihaad gallo, imaa inaan la kulanno safarkii Abu Sufyaan watay. Nin la odhan jiray Miqdaad bin Aswad oo muhaajiriin baa kacay. Wa qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, imdi lima amaraka Allah caza wajal, fawallahi laa naqulu kama qaalat banu Israa'iil liMuusa: fadhab anta warabuka faqaatila, ina haahuna qaaciduun, walaakin nuqaatil can yamiinika wa can shimaalik wa min bayni yadayka wa min khalfik. Kelmad aad u cajiibuu ku dhawaaqay marka Miqdaad. Wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, ku soco wuxuu Ilaahay ku amray, arrintuu Ilaahay ku amray ku soco, dibna ha u joogsan. Kuna odhan mayno siday reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen Muusa. Hay ku yidhaahdeen oo maxay ku yidhaahdeen? Markii lagu yidhi waar dagaalkan gala oo nimankan la dagaalama lagu yidhi, waxay dhahaan: fadhab anta wa rabbuka faqaatila, adigiyo aabbaha, adigiyo Allahaa taga, adigiyo Rabbigaa taga Muusow oo soo dagaalama. Muuse isaa ku odhanaya: adiga Ilaahaagu taga oo soo dagaalama, annaguna halkanaan sii fadhiyaynaa, innaa haahunaa qaaciduun. Annagu sidaa ku odhan mayna buuti, walaakin nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika, annaguse waxaan ka dagaalamaynaa midigtaada iyo bidixdaada, wa min bayni yadayka wa min khalfika, xaggaaga hore iyo xaggaaga dambana waan ka dagaalamaynaa. Nebigu markaa arrintaa uu farxay. Nebigu markaa intaa kuma daynina, wuxuu leeyahay: ashiiruu calaya ayuha annaas, ila taliya dadow, tala keena buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War bal tala ii keena. Nebigu wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam nimankii Ansaareed oo dagaalka ragga u badan ee ciidanka ah inay iyagu hadlaan, ballana qaadaan inay nebiga agtiisa ka dagaalamayaan. Arrintaasuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku celiyey, uu yidhi: ashiiru calaya ayuha annaas, wardadow ila taliya.
Miyaan dagaalka gallaa mise waan iska noqonnaa? Ilaan ciidan baa ku soo wajahan. Nebiguna erg wuxuu diray, sahan buu diray, laba nin buu diray. Laba nin waxay soo sheegeen inuu ciidanku weyn yahay, inuu ciidanku weyn yahay. Laba nin oo ka mid ahaa nimankii mushrikiintahay oo la qabtayna waxay sheegeen oy nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam inay maalintii qalanayaan 10 neef oo geela. Ciidanka 10 neef oo geela maalintii qalanayayna waa ilaa 1000, ilaa 1500 wax ku dhow. Halkaa xaaladdu markay taagan tahay, qaama Sacad bin Mucaad Alansaariyi sayid ulaws. Waxay istaageen ninka la odhan jiray Sacad bin Mucaad. Nin cajiib uu ahaa, waa ninkii Carshuraxmaan u gilgishay dhimashadiisii. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, lacallaka takhsha an takuuna ansaaru taraa xaqan calayha. Wuxuu idhi: rasuulka Ilaahayow, waxaa laga yaabaa inaad ka baqayso inay kuu gargaari weydo ansaari oo ina ku dagaalami weydo, ay adiga ku difaaci weydo, ilaa guryaheedu kugu difaacda mooyaane. Taasaad u malaynaysaa, yaan u malaynayaa buu yidhi, inaad taa adu ka baqayso. Wa innii aquulu can ilansaar, anu waxaan ka hadlaya ansaar buu yidhi, nimanka ansaaradu afkooga anaa ku hadlay. Wa ujiibu canhum, anaana u jawaabay nimanka afkoogana waan ku hadli, wixii su'aalana anaa u jawaabaya bu nimankaas. Fadcan xaysu shi'ta, ku soco oo nagu gan meel alle meeshaa doonto. Wasil xidhiidhi xabla man shi'ta, cidda xadhiga ciddaad xidhiidhinayso xadhigooga xidhiidhi. Waqtac xabla man shi'ta, ciddaad doontana goo buu yidhi. Mogta ciddaad xidhiidhinaysa xidhiidhi oo xadhigooga xidhiidhi, ciddaad xadhigooga goynaysana goo. Wakhud min amwaalina maa shi'ta, xoolaha yaga waxaad doonta ka qaado, xoolaha yaga wax alliya waxaad doonaysa ka qaado. Wa actinaa minha maa shi'ta, waxaad xoolaha yaga doonaysa annaga naga sii, inta kale iska qaado. Intaad doonto maahina inta kale iska qaado, intaada qaadatay maa inta kalena sii. Wamaa akhadta mina, waxaad annaka naga qaato xoolaha yagu, kaana axabba ilaynaa mima tarakta, waxaad adigu qaadato xoolaha yagaad ka qaadataan ka jecelnahay waxaad nooga tagta buuhi. Wamaa amarta fiihi min amrin, waxaad arrinto oo arrina, waxaad amarto oo arrina, arrintaad rabto ee arrina, faamurnaa annakana amar, tabacun liamrika, arrintaadaas waan raacaynaa buui. Waxa arrintaa khilaafoon khilaafaynaay ma jirte, waan raacaynaa. Fawallaahi lain sirta bina xataa tabluqa albaxra, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii aad soco buu yidhi, haddaad doonto, fawallaahi lain sirta, haddaad socoto, bina annaka nala socoto, xataa takhuuda albaxra, ilaa had baddaa muquranayso, ilaa had budda muquranayso ood noo soo bandhigtay inaan badda muquuranno ood adiguna gasho, lanakhuudannahu macaka, waan kula galaynaa buui. Haddaad adugu badda gasho, annaguna waan kula galaynaa. Wamaa nakrahu an talqa alcaduwa bina hadan, mana karhayno oo ma nacayno inaan beri cadowga la kulanno, adigoo nala socda inaan cadowga beri la kulanno, arrintaana kama baqayna buui. Wainaa lanasabrun cinda alxarbi sidqun cinda alliqaa, annaka agtayada waxa abuuri adkaysi marka dagaalku yimaado, markay xaaladdu timaaday dagaalka la galo, adkaysibaa agtayada abuuri. Runtaan ka sheegnaa marka ragga lala kulmo, markuu raggu ragga la kulmo, rag runta ka sheegnaa nahay. Walacala allaha yuriika mina maa taqaru bihi caynuka, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaad naga aragta annaka wax ishaadu ku qabowsato ood ku faraxdo, inaad aragto ood naga aragtaan rajaynayaa buuhi Sacad bin Mucaad. Fasura الnabiyu sala allahu calayh wasalam min kalaami almuhaajiriin walansaar radia allahu canhum. Rasuulku markaasuu ku farxay hadalkii ansaartii iyo muhaajiriinta uu ku farxay. Wa qaala wuxu uhi: siiruu socda, wa abshiruu bishaaraysta, waar socda oo bishaaraysta. Fa wallaahi baan ku dhaartee, Lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm. Waxaan laga yaaba, waxaa loo, wuxuu leeyahay rasuulku, waxaan imika arkayaa buu leeyahay, haddadan arkayaa meeshay raggu ku daadanayeen, gaaladu meeshay dhacayeen ay ku daadanayeen baan hadda arkayaa buu leeyahay. Fasaara nabiyu sala allahu calayh wasalam bijunuudi raxma, rasuulku wuxuu socday isagii ciidankiisii, xataa nazaluu adnaa maa'in min miyaahi Beder, ilaa hay degeen meel u dhow biyihii Beder u dhow. Halkaas xaggii biyaha Bederna waxaa ka xiga, biyuhuna waxay u dhexeeyaan ciidanka gaalada iyo waxay u dhexeeyaan iyo saxaabaday u dhexeeyaan. Faqaala lahu Khabaab binu Mundir, Khabaab binu Mundir ninka la odhan jiray baa rasuulka la hadlay oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta haada almanzila, ma waxaad u aragtay halkani handegnay, ma waxaad u aragtay amanzilun anzalakahu Allaahu, ma waxa weeyaan ma meel Ilaahay ku dejiyey baa buuri, ma meel Ilaahay ku dejiyeyba, laysa lana an tataqadama canhu aw tata'akhar, oo nooma ahaanin inaad dibna uga dhacdo harayna uga dhacdo. Am huwa ra'yun aw alxarbun aw almakiida, mise waxaad u degtay talo iyo dagaal iyo shirqool iyo sir iyo siyaasad baad u degtay? Faqaala nabiy wuxuu sala allahu alay slam: bal huwa alra'yu walxarbu walmakiida. Ilaahay ima amrine, waxaan se u degay halkan oon sidan u degay Ilaahay ima amrine, waa talo ayaan ku degay buuri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxuuhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innahu haada laysa bimanzilin, arrintaasi meel dagaal maha buuri, makaankii dagaalka ma aha. Fanhad binaa, ina kici, xataa na'tiya adnaa maa'in min alqowm, ilaa biyaha iyo ragga aan kala xeerno, raggii biyaha ilaa aan kala dhexdhexaadino oon dhexdooda degno, fananzilu, oon biyaha dul degno, wanuqawiru maa waraa'ahu min alqulub, oon aasno wixii biyaha inaka dhinaca inaga xigay ee ceelashana aasno, uma nabni calayhi xawdan, oon inakuna darar dhisanno, xawd aan dhisanno oon biyo ka buuxsanno oon halkaa ka cabno. Sidaas unbaa talada oo aan u arkayaa buuhi, nimankana hay haraadaan oy biyo meel ay ka cabbaan waayaan. Rasuulka Ilaahay arrintaas u wanaagsaday. Markaasuu socday sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u socday, fanazala bilcudwati dunya, wuxuu degay halkii ugu dhoweyd meeshan waraqa ugu dhow ee Beder ugu dhow buu degay, halkaasoo u xigta xagga Madiino. Qurayshina waxay soo degeen dhinaca fog ee Beder, dhinaca kale fog ee u dhow xagga Makay soo degeen. Habeenkaas Ilaahay roob buu keenay aad u weyn. Mushrikiinta marka loo eego roob weyn baa ku da'ay, kaasoo ku keenay dhooqo iyo daal iyo dhaxan badan ku keenay. Dabaylna Ilaahay wuu ku kiciyey, waxayna kari waayeen inay haday u soo socdaan. Amal muslimiinta miyaa waxa u da'ay roob yaroo qaboojiyey oo nimankii janaabadu ku dhacdayna ka maydheen, ciiddiina u yar farrishay oo u yar hagaajiyey, dhulkana u dejiyeybaa yaa u da'ay. Jalsadeenna maanta halkaasaan ku soo koobaynaa. Kulley qaswatu Beder jalsada dambaan insha Allahu dhammaystiri doonaa. Waana qaswo aad iyo aad u macaan, dhacday aad iyo aad u macaan, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn ee uu Ilaahay u guuleeyey rasuulka Ilaahay iyo muslimiintaba ha ugu guuleeyey, weliba bishani barakaysana ku dhex jiray Beder, shahru Ramadaan haw Allah ugu guuleeyey. Marka bishani waxa weeyaan shahru nasri.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد.